Goolahan waxaa lagu hayaa faragelin qaawan baa lagu hayaa. Cidda ku haysaanaa waa madaxtooyada.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid a mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland goor dhoweeta wuxuu shir jaraa'id ku qabtay xarunta aqalka wakiilada, wuxuuna ka hadlay shaqaaqadii maalinimadii shalay ka dhacday xarunta aqalka wakiilada Somaliland, wuxuuna arrintaasi ku eedeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna sheegay madaxweyne Biixi inuu kala qaybin ka wado mudanayaasha aqalka wakiilada, wuxuuna sheegay in mas-uuliyadda arrintaasi isagu xambaari doono. Sidoo kale wuxuu baaq u diray ciidamada booliiska Somaliland iyo shacabka Somaliland.
Bismi illahi raxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wabacd. Muddadii xilka naloo dhaariyey aanu si xalaalnimoa u noqonnay xildhibaanada qaranka, aanu golaha Jamhuuriyadda Somaliland ee wakiilada aanu xubno ka noqonnay oo 4 bilood imika ah, waa markii koowaad ee saxaafadda bannaanka anugu aan kula hadlo. Mar kasta waxaan jeclahay shakhsiyan doodaha golaha dhex yaalla ee ku saabsan xeerarka iyo aragtiyaha kala duwan ee xildhibaanadu dhiibanayaan inay ku ekaadaan golaha dhexdiisa. Maanta markaa way ka duwan tahay oo golihii ma joogno, oo maanta golihii waa fasax. Marka maxaa keenay inaan bannaan ku hadlo maanta? Waxaa keenay inaan bannaanka ku hadlo duruuf jirta. Shalay goloweynaha wakiilada Somaliland waxaa ka dhacay arrin runtii lafjab ku ah jiritaankeenna dowladnimo, lafjab ku ah sharciyaddeenna, lafjab ku ah sharafta golaha, lafjab ku ah rajada shacabka codka golaha xildhibaanada jooga siiyey. Runtii damqasho badan iyo dareen aada u weyn bay dhalisay golihii wakiilada dhexdiisa inay xabadi ka dhacdo. Ma jirto sabab ay isugu imanayaan nin ciidan ah oo qaranku u dirtay ilaalinta amniga iyo nin xildhibaan ah oo xasaanad leh oo u xil saaran xeerarkii nolosha bulshada Somaliland lagu hagi lahaa inuu sameeyo. Arrintaasi waxay keentay anfariir iyo amakaag ay shacabku kaga falceliyeen. Isku dhaca xildhibaanadu waa wax dhaqan ah, waxaana keenaya kala duwanaanshaha aragtiyaha ay xildhibaanadu huwan yihiin. Somaliland kuma eeka, laakiin waa sawrac iyo tilmaam ay kala siman yihiin baarlamaanada dunida. Xildhibaanadu iyagaa isku bah baarlamaana, iyagaa haddii beelbeel loo xisaabtamo beesha baarlamanka ah, iyagaa isku kuraasa, iyagaa walaalo ah, iyagaa wada jirkooda inaga wada jecel. Isqabsigii shalay iyo faraka hadalkii xildhibaanada qaar dhex maray markiiba waa kii dhammaaday oo taasi bartaasay ku dhammaatay. Haddaba meesha waxaa taallaa goormaa qof ciidana oo direys huwani uu xildhibaan gacanta u qaadi karaya, goormaa qof xildhibaani qof ciidana gacan ula gaadhi karaya? Kosafashinka noocaasa maxaa keenay? Kala dambayn la'aantii hay-adaha dawliga maxaa ku dhacay? Qaranku wuxuu ka kooban yahay saddex dhadhaar. Dhadhaarka koowaad waa dhadhaarka fulinta iyo dhadhaarka xeerdejinta oo goolahana iyo dhadhaarka garsoorka. Saddexduba awoodo kala xadidan buu dastuurkusi, mid kastana sharciyadiisa jiritaanka qaanuuneed buu ku dhisay. Faragelinta midba midka kale faragelinaya waa xaaraan. Goolahani waa goolo ka madax bannaan xisbiyada, waa goolo ka madax bannaan xukuumadaha, waa goolo loo xil saaray inay sameeyaan xeerarkii taabanayey nolosha, horumarka, horu socodka bulshada Somaliland. Waa goolo laga sugayay inuu soo saaro xeerar taabanaya waxa bulshada Somaliland tabayso. Goolahan waxaa lagu hayaa faragelin qaawan baa lagu hayaa. Cidda ku haysaanaa waa madaxtooyada. Madaxtooyada Somaliland ayaa faragelinta goolahan laga wadaa.
Oo la doonayaa in laga siyaasadeeyo. Madaxweynaha Somaliland wuxuu madaxweyne ku yahay, wuxuu dalka taladiisa ku hayaa, wuxuu head of state ku yahay, wuxuu dastuurka xuquuqda ugu qoran uu ku haystaa waa sharciyad. Goolahanna wuxuu wax ku yahay waa sharciyadda. Mudane madaxweyne, adigoo odaygii qaranka ah, adigoo mas-uulkii dalkan lagu doortaya, adigoo 82-ka xildhibaan ee golaha joogaaba inamadaada yihiin, adigoo danta qaranka kala wada hadli karaya, adigoo Somaliland odaygeediiya, waa ku ayaan dariyo arrin xumo inaad subax kaste xildhibaanno tiro kooban madaxtooyada intaad kula shirto aad ka soo umaamado khilaafka golaha. Arrin xumada kalee jirtaa waxa weeyaan in hay-adihii kale dawliga ahaa ee dhexda ka noqon lahaa qadiyadahan loo isticmaalo brobagandada golaha. Waxay la muuqataa arrintaasi arrin odaynimo iyo mas-uuliyadeed maaha. Iskuwadka goolayaasha, taladooda, ka dhex noqoshahooda, intaasiba waa mas-uuliyad ku saaran oo oday aad ku tahay. Haddii sharciyadda goolaha meesha laga saaro, haddii jiritaanka goolaha aad aqbali weydo, haddii khilaafkan hurintiisa qayb aad ka sii ahaato, waxay iman doontaa sharciyaddaada madaxweynenimo inaanu gooluhu aqbali doonin. Waxaan kuugu baaqayaa, anoo ixtiraam iyo qadarin ku haya madaxweynihi qarankaata, sharaftaada iyo hoggaamintaada iyo wanaaggaagu wuxuu ku jiraa inaad odaynimo dalkaad ku dhaqdo muddada sanadka kuu hadha. Ciidanka booliiska iyo guud ahaan ciidamada qalabka dalka sida waa ciidamo ka madax bannaan siyaasadda, waa ciidamo u xil saaran nabadgelyada, waa ciidamo aynu ku gamaano amnigooda. Waxay ku ekeyd, madaxweyne, ciidamada dhaxmaha dhacaya doonaya baxnaanadooda ee jaakeedada u baahan, ee kabkooda nololeed u baahan, ee daryeelka qoysaskooda u baahan, ee caafimaadkooda u baahan, in qoryo loo soo dhiiba may ahayn, in xildhibaanada xabad madaxa loo mariyo may ahayn, in daryeelkooda aad ka shaqaysa bay ahayd, in ciidan la caynada ciidamada dunida ay noqdaan bay ahayd. Shalay wixii bartaa ka dhacay, cidda mas-uuliyaddeeda qaadaysa, cidda ku ceebaysan, cid kale maaha, waa madaxweynaha. Balaayaafka lagama dhowro. Hadday taasi sidaa ku sii socotona, foolxumada Somaliland ayaa bilaabmaysa. Mana jeclin waxaas inay dib ay dabadeeso u dhacaan. Somaliland mida, Somaliland wada jirta, Somaliland sharaf leh, Somaliland haybad leh, Somaliland caalamka la jaan qaada, Somaliland dunidu hiranayso ayaanu jecelna. Waxaana ku imanaysaa in mid qaranku wada noqdo. Anigoo afka goolaha aan ku hadlaynin oo afkii xildhibaankayga ku hadlaya oo aragtidayda dhiibanaya oo gooloweynaha shirguddoonku uu ku hadli doono, waxaan qabaa ciidamada anigu shakhsiyan tixgelin gaara baan u hayaa. Goolahanna waxaa ka go-an 82-ka iyaga xildhibaane kale aragtida duwan, ciidanku qaybo kasta oo uu qaranka uga adeegayaba daryeelkooda mushahar, qoys, caafimaad iyo labisba in miisaaniyaddan lagu daro. Waa commitmentkay ka wada siman yihiin xildhibaanadu cidda koowaad loo adeegay oo kale. Marka cadowga qaranku xildhibaanada ciidanow maahee, waa cid kale iyaga ku mashquula. Mar dambena yayna dhicin inaad golaha amar la'aan ku soo gashaan. Ummadda Somaliland waxaan ugu baaqayaa, shacabka Somaliland waxaan u sheegayaa, wax kastoo dhegtiinna dhiiqaynaya, wax kastoo nabadgelyadiinna iyo umadnimadiinna waxyeelaynaya, ciddu doonaba ahaadee iska qabta. Somaliland meel idinka sokaysa ayana jirin. Cidda khalad kalena fartaanu ku fiiqana, cidda doontabaa noqota. Aad iyo aad baad umahadsantiin. Wassalaamu calaykum.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.